Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Alcaruud Alwaadix lidoctor Muxamed ibni Caliy Alhaashimi. Waxaynu ku jirnay Albaxru Albasiit oo ahaa baxrigii athaalith. Waxaanu ku jirnay aakhirkiisa, gaar ahaan tadriibaadka. Tadriibaatun, laylisyo, cala albaxri albasiit, ay hadihi tadriibaatun cala albaxri albasiit, laylisyo qofka lagu layliyaayo baxrulbasiit. Qaala Annaabigatu Dhubyaani, Annaabigatu Dhubyaani wuxuu yidhi, Annaabigatu Dhubyaani shaacirkii jaahiliga ahaa weeye, saaxibu almucallaqa, wuxuu yidhi: يا دار مية بالعلياء فالسند أقوات وطال عليها سالف الأبد، وقفت فيها أصيلا كي أسائلها، عيت جوابا وما بالربع من أحد. يا دار مية، gabadhii Maya daarteediyey, daartaasoo bilcaliyaa'i meeshii sarraysay ku taalayey, fasanadii toga waxa weeye taagadiisii ku taalayey. Asanad waxa weeye irtifaacu lwaadi, toga halka sare weeye, geeskiisa ama dhinaca toga ee sarraysa ku taalay. Aqwad, daartoo aqwad cidlowday oo laga guuray, oo wataala calayha uu ku dheeraaday saalifu labadi, waktigii tegey ayaa ku dheeraaday. Saalifu labadi ay maadi alabad, waktigii tegey ayaa ku dheeraaday. Daarta noocaasa waqaftu waan istaagay, fiiha dhexdeeda ayaan istaagay, asiilan xilli galab ah, kay usaa'ilaha si aan u weydiiyo. Cayat way awoodi weyday, jawaaban jawaab, oo way yani way kari weyday inay jawaabto waxa weeye gurigii ama daartii, waayo daari ma jawaabto. Lakin wuxuu ka wadaa daartan muddo badan baa laga sii maqnaayo, markaa waxba wax laga fahmayo gurigaas ayaan jirin. Halkii la kala deganaa iyo qolalkiisii iyo wixii baaba baaba'ayo, muddaa kasoo wareegtay. Cayat waxay kari weyday jawaaban jawaab, wamaa birabci guriga kuma sugnayn, min axadi wax qof ahi kuma sugnayn. Marka labadaa meeris ee baxrulbasiidkaa waxa weeye waxay u baahan yihiin taqdiic. Taqdiic anigu afka ayaan ka taqdiicinayaa, idinkuna insha Allahu tacaala qoraal ahaan ku taqdiiciyo oo warqad inta ku qortaan oo gogoysaan, kadibna insha Allahu tacala waxa markaa ila wadaaga sidaan idinku sheego wixii ka khaldan. Yaa daaramay mustafcilun yatabil facilun, khabni baa ku sugan. Calyaai fas mustafcilun sanadii facilun, waa khabnigii waajibka ahaaye gelayay alcaruud. Aqwat wataa mustafcilun lacalay facilun, waa khabni jaa'iza oo waxaa la jaray alifkii. Haa saaliful mustafcilun abadi facilun, waa khabni waajiba oo darbiga ayuu waajib ku ahaa marka horeba in la geliyo isaga ama la geliyo qadci ay noqoto facilun ama faacil. Waqaftu fi mutafcilun, waa khabni ayaa ku sugan. Haa asii faacilun lan kay usa mustafcilun ilahaa facilun, waa khabnigii waajibka ahaa. Cayat jawaa mustafcilun ban wamaa faacilun birabci min mustafcilun axadi facilun. Wa qaala wuxuu yihi Abu Tamaam, ninkii la odhan jiray, min shucaraa'i dowla alcabaasiyu ka mid ahaa, wuxuu yidhi: السيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللاعب، فتح الفتوح تعالى أن يحيط به نظم من الشعر أو نثر من الخطب. Asayfu seeftu asdaqu way ka run badan tahay ambaan xagga wararka min alkutubi kutubta. Fii xaddihi, fii xaddi sayf, seefta afkeeda waxaa ku sugan alxaddu kala jihayn ama kala soocid la kala soocayo bayna aljiddi wallacibi.
Dhab iyo dheeldheel. Fatxu lfutuuxi huwa, marka wuxuu ka hadlayay furashadii magaalada Camuuriya. Marka wuxuu leeyahay furashadaasi fatxulfutuuxi waa furasho, waxa weeye furashooyinka furashadeedii weeye tii ugu muhiimsanayd. Tacaala waxaa sarreeya an yuxiita bihi inuu koobo nadmun tirin min ashicri gabay ah, aw ama nathrun qubane min alkhutabi khudbada ah, inay koobta way adag tahay weeye. Marka tacaalada waa lagu ictiraaday shaacirkaasoo tacaala waxaa la yidhi laa tustacmalu ila fi xaqi illaah, ilahay baa tabaaraka watacala loo isticmaali karaa. Isaguna wuxuu isticmaalay furashadii magaalada Camuuriya. Tacaala an yuxiita bihi nadmun min ashicri aw nathrun min alkhutabi. Waa baa'iyatu Abi Tamaam, waa gabay caan ah weeyaano min ashhari qasaa'idihi. Wa qaala Shawqi, Axmed Shawqi wuxuu yidhi: riimun cala alqaaci bayna albani waalcaalami axalla safka dami fi lashhuri alxurumi لما رنا حدثتني النفس قائلة يا ويح جنبك بالسهم المصيب رمي. Riimun hiya iyadu gabadh buu sheegayaa. Riimun waa deero, waa deero cad, deeradaasoo calal qaaci ku sugan buurta seenigeeda ama geeskeeda ku sugan, buurta hoosteeda halka hoose weeyi. Deeradaasoo bayna albaani u dhaxaysa geedka baanka loo yaqaano walcalami iyo buurta. Deeradaasoo axalla xalaalaysay safka demi dhiiggayga in la daadiyo fi lashhuri alxurumi bilihii xurmada lahaa. Markaa gabadh uu arkay ayuu ku shabahayaa deero. Markaasa wuxuu leeyahay gabadhaasi welibana waxay xalaalaysay dhiiggayga in la daadiyo bilihii xurmada lahaa. Wuxuu ka wadaa markay isoo eegtay buu leeyahay ayaa indhaha igu dishay, kadibna dhiiggaygii bay saa ku daadisay bil xurmo leh. Waa iska arrin waxa weeye isticaara weeye oo xoog badan. Marka la joogo baabkan cilmigan iyo adabka iyo suugaanta iyo la joogana waxay ka mid tahay min alkalaam almustaxsan addaali cala alfasaxati walbalaaga. Waa laga yaabaa qofka uu ku sugan yahay aljumuud aladabiy inaanu aada u fahmahayn. Riimun hiya iyadu riimun waa deero cala alqaaci ku sugan buurta salkeeda oo bayna albaani geedka baanka u dhaxaysa walcalam iyo buurta. Deeradaasa axalla, haddaynu ka dhigno riimun hadalka bilowgiisa ka dhigno, deero noocaasa ayaa axalla banaysay safka demi dhiigayga in markaa la daadiyo fi lashhuri xurum bilihii xurmada lahaa. Lamaarana markuu isoo eegay riimkaasi waa lab xagga carabi ahaane, markay deeradaasi soo eegtay ayay xadathatni nafsu naftu ay ii sheekaysay qaa'ilatan xaalay leedahay yaa weyxa jambika alla dhinacaaga hooggiisa e bisahmi lmusiibi rumi rumiya waxaa lagu ganay dhinacaagii, waxaa lagu ganay oo lagu dhuftay bisahmi leeb, leebko almusiibi asiibayo ku dhacayo aan seegahayn. Marka waxaan u soconnaa xagga taqdiica, soo taqdiiciya insha Allah xagga qoraalka. Riimun cala lmustafcilun qaacibay faacilun nalbani walmustafcilun calami facilun waa khabnigii. Axalla saf mutafcilun mutaf siinkii baa la jaray mus waa khabni. Axalla saf mutafcilun kadami facilun fi lashhuri lmustafcilun xurumi facilun waa khabnigii waajibka ahaa. Ya ha yan ka boodi kaa, cafwan waaya. Asayfu as mustafcilun daqu'an facilun baa'an min almustafcilun kutubi facilun fi xaddihi lmustafcilun xaddu bay faacilun naljiddi wal mustafcilun lacibi facilun fatxu lfutu mustafcilun Xitacaa xitacaa facilun, xitacaa facilun, laa an yuxii mustafcilun, tabihi facilun, nadmun minash mustafcilun, shicri aw faacilun, nathrun min almustafcilun, khutabi facilun, riimun cala almustafcilun, qaacibay faacilun, nalbaani walmustafcilun, calami facilun, axalla saf mutafcilun, kadami facilun. Waa laba khabni. Axalla saf mutafcilun, kadami facilun, fi lashhuri lmustafcilun, xurumi facilun, lamaa ranaa mustafcilun, xaddathat faacilun, ninnafsuqaa mustafcilun, ilatan facilun, yaa wayxajan mustafcilun, bikabis facilun. Facilun khabni baa ku sugan, alifki baa la jara. Bikabis facilun, sahmi lmusi mustafcilun, birumi facilun. Wa qaala Abulbaqaa Arrandi wuxuu yidhi: Likulli shayin idaa ma tama nuqsaanu, falaa yugara bitiibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shahadtaha duwalun, man sarahu zamanun sa'athu azmaanu. Likulli shayin, shay kasta waxa u sugnaaday, idaa maa tama, markuu dhammaystirmo, nuqsaanu, nusqaan baa u sugnaatay iyo kala dhinnaan. Falaa yugara, yaan lagu dagin, haddii laga dhigo weeyaan naahiya, ama falaa yugaru, lagu dagi maayo. Marka nahyigaa fiicanoo falaa yugara, yaan lagu dagin, bitiibilcayshi, nolosha teeda wanaagsan yaan lagu dagin, insaanu, qofna, yani qofna yaanu ku dagmin weeyi. Hiya iyadu alumuuru waa arrimo, kamaa shaahadtaha, sidaad arkaysaba, duwalun, waa mid markaa wareegeysa weeye. Duwalun yani wareegeysa oo kolba xaalad ku sugan, mutaqaliba, isbedelaysa weye. Man sarahu, qofka uu farxad geliyo, zamanu waqti, saa'at, waxa xumaysa, azmaanu, waqtiyo fara badan. Likulli shay mutafcilun waa khabni. Likulli shay mutafcilun, in idaa faacilun, maa tama nuq mustafcilun, saanuu faacil. Waxaa ku sugan qaci faacil, faacilun, nuunkii baa la jaray, laamkaa la sukuuniyey. Faacil waxaa loo naqliyaa faclun oo soo marnay. Falaa yugar, waxaana ku sugan, waxaa ku sugan tasriic, waayo caruudadu kuma timaado faacil, qaci ma galo. Caruudada baxrubasiidka qaci ma galo ilaa cinda tasriic, marka la haleeshinayo darbiga mooyaane. Sababgeed hadda faacil waa inay ka sinaadaan kow, labana waa inay ka sinaadaan xagga qaafiyada oo nuun godan, nuun damisan waa inay ka sinaadaan oo alif ka horeeyo. Saanuu faacil, falaa yugar mutafcilun waa khabni, rabiti facilun waa khabni, bilcayshi in mustafcilun, saanuu faacil waa ka darbigiina. Marka waa siman yihiin. Tii hore waxay ahayd saanuu, tana waa saanuu. Waxay ka siman yihiin maxay? Alwasn walqaafiya. Marka waa tasriic weeye. Hiya alumu, tasriicu wuxuu gelayay si sidaan soo marnay maxay? Fi lbeyt alawal min alqasiida, gabayga ayuu bilow ka galaa. Gabaygana waa gabaygii Abulbaqaa Arrandi uu ugu baroor diiqay markii Andalus la qabsaday. Gabay dheer weeye gabayga oo cajiib aho, qofka markuu akhristo oohini qabanayso. Hiya alumu mutafcilun waa khabni, rukamaa facilun waa khabni, shaahadtahaa mustafcilun, duwalun facilun waa khabniga waajibka ahaa. Man sarahu mustafcilun, zamanun facilun waa khabni, saa'athu az mustafcilun, Maanu faacil waa qaطcigiyo, waxay la mid tahay meeriska horown, waayo waxa waajiba darbigu inuu isku mid ahaado min awali alqasiida ila aakhiriha, walow kaanat alfa beyt, waa inay darbiga ka sinaato wey. Mathalan imaka Cabdilcaziiz waad garanaysaa Shaatibiya, Baxru Tawiil, 1100 soo maaha iyo 73 beytan, kulluhaa waa qaafiya waaxida, waa laam walaamiya, kulluhaana waa calaa wasni mafaacilun bixadfi ilya, marka waa waajib. Wa qaala wuxuu yihi Kacbu bnu Zuhayr, ninka loo yaqaano asaxaabi Kacbu bnu Zuhayr bn Abi Sulma, wuxuu yidhi: بانت سعاد فقلبي اليوم متبول متيم إثرها لم يفت مكبول، وما سعاد غداة البين إذ راحلوا إلا أغانوا غضيط الظرف مكحول، وما سعاد غداة البين إذ راحلت إلا أغانوا غضيط الطرف مكحول.
Baanat way fogaatay. Gabaygan wuxuu ka hor akhriyey baa la yidhi Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaasaa waxa weeye uu ku caan baxay gabaygani Alburda, oo nebigaa siiyey bay yidhahdeen, burdo siiyey maro. Baanat way fogaatay, Sucaadu gabadhii Sucaad baa fogaatay. Fa qalbii markaa qalbigaygu alyawma maanta matbuulu waa mid la xanuujiyey. Matbuulu ay adnaahu alqalb alxubu, jacayl baa xanuujiyey wey. Mutayamun mid la addoonsaday weeye ithrahaa iyada dabadeed. Lam yufda lama furanin, waa xidhan yahay. Makbuul waa mid la xidhay. Lam yufda lama furaninoo makbuulu mid la xidhay weeye. Ama waxa tiraa makbuulu mid la xidhay weeyo lam yufta aan la furanin. Wamaa Sucaadu Sucaad ma aha. Khadaatal bayni aroortii la kala tegey ee la kala guuray may ahayn. Id waqti raxalat iyadu ay guurtay. Wuxuu caan ku ahaa id raxaluu markii qoomkeedu guureen, laakiin tanna waa sax. Id waqti raxalat ay guurtay Sucaad, Sucaad may ahayn ilaa aganu, ilaa aganu deera mooyaane, deeradaasoo aganu codka qunnada leh, deero codka qunnada oo kale leh weeyaan, cod macaan leh. Deeradaasoo ghadiidu tarfi indhaha loo laabay, deeradaasoo makxuulu indha kuulan. Marka Sucaad buu ku shabahayaa, gabadh la yidhaahdo ayuu deero ku shabahayaa. Deeradana waxaa lagu yaqaanaa dhowr arrimood oo dumarka lagu sheego ayay leedahayoo iyadana asal uha waxa weeye qoor dheerida, qoor dheer bay leedahay, luqun dheer. Sidoo kale waxay leedahay indho, waxay leedahay waaweyn bay leedahay, aad waaweyn bay leedahay oo kuuskuusan bay leedahay oo madmadow indha kuulan. Marka dumarka ayaa lagu shabahaa. Sidoo kale dee dhexyarna waa lagu sheegaayo, arrimaha noocaasa dumarka lagaga shabahaa. Marka waa sidaas aan taqdiicino. Baanat sucaa mustafcilun dufaqal facilun wa khabni bilyawma mat mustafcilun bulu faacil. Waxaa ku sugan qaci, qaciguna ma galo alcaruuda, ma galo ilaa cinda tasriic. Marka meeliska waxa ku jira tasriic ku jira, saa awgeed waxaa la haleeshinaya xagga dambe oo waa inay noqdaan isku miisaan iyo isku qaafiya. Bulu faacil mutayamun mutafcilun waa khabni ithraha faacilun lam yufdamak mustafcilun bulu faacil. Tii horena waxay ahayd matbulu, tanna waa makbulu, waa isku qaafiya dee, waa laam madmuuma, laamun madmuuma labaduba. Marka waxa lagu magacaabaya tasriic. Qasiidada bilowgeeda lagu qurxiya tasriica, meeriska ugu horeeya ayaa lagu qurxiya. Saa awgeed gabayada Carabtu tirsi badankoodu meeriska ugu horeeya waxaa ku jira tasriic ku jira, way ku qurxin jireen. Alaa hubbii bisaxniki fasbaxiina walaa tubqii khumuura alandariina, waa meeriska u horeeya, mucallaqatu Camri bni Kulthum Altaglabiy, wahaakada gayruhaa oo noocaas. Ayib, wamaa sucaa mutafcilun dugadaa facilun talbay dugadaa facilun wa khabni.
Talbayni id mustafcilun raxalat facilun ilaa agan mustafcilun nugadii nugadii facilun waa khabni dutarfi mak mustafcilun xulu faacil waka. Marka taqdiicaasi waa afka taqdiicina, laakiin idinka laydinka rabaa waxa weeye taqdiic gacanta lagu taqdiicinayo qoraal ahaan. Baxru rajaz, baxrigani waa baxrigii afraad ee ka mid ah buxuurtii aan dhiganaynay. Waa baxri caan ah, waxaanu caan ku yahay manduumaadka cilmiga ah. Kullu man darasa alculuuma asharciyata wuu garanayaa baxru rajaz, laga bilaabo ka ugu yaryar waxa weye Bayquuniyaha, Tuxfaha, Jazariyaha, Alfiyada Ibni Malik, Camriitiga, kor u socown, akharu manduumaat alcilmiya. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye, fi lasli, asal ahaan waxa weeye mustafcilun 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 mustafcilun. Waya'ti, wuu yimaadaa. Mustafciluntu waa miisaankii, in badan bay soo marnay kuwa lamid ahe. Waa miisaanka wax lagu miisaamo weye. Waxay la mid tahay sida hoyalaayay hoyaalayay hoyalaayay hoy oo kale weeye. Waya'ti, wuu yimaadaa baxrigani taaman, xaaluu dhammaystiran yahay, wamajzu'an, iyo isagoo oo laba jus laga jaray oo lix buu ahaayo noqday afar tafciilo, iyo wamashtuuran, isagoo kala badh laga jaray. Mashtuurkuna wuxuu ahaa kii laga jaray nuska, markaa lix tafciiluu ahaaye saddex baa laga dhigaya. Wamanhuukan, iyo isagoo la daciifiyey. Manhuukuna waxa weeye waa marka laga jaro afar tafciilo. Lix buu ahaaye afar ka jar, waxaa soo hadhaya tafciilataan, laba tafciilo keliya. Inta wuu soo wadaa. Mashtuur iyo manhuuk buxuurtii hore may lahayn, laakiin baxrigan baa caan ku ah, baxru rajaska. Wamawaasiinuhu, miisaanadiisu iyo waxay yihiin: kow, alrajazu taam, rajaska dhammayska tiran wuxuu ku soconayaa mustafcilun oo lix jeera. Laba suuruu leeyahy, waa kuwa labada suura istaba yaalla. Suurada koobaad: mustafcilun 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 mustafcilun. Suurada labaadna waa tii bay la mid tahay, laakiin halka u dambaysa darbiga ayuunbaa noqonaya mafcuulun. Mafcuul waa bacda naqli, kolay naqligaasa nagu badnaaye, laakiin asalkeedu wuxuu ahaa mustafcilun ayaa laga jarayaa, waxaa laga jarayaa nuunka u dambeeya, laamkana sukuuni. Marka waxay noqonaysaa mustafcil, markaasaa loo guurayaa mafcuulun. Waka mustafcil mafcuulun. Marka waxay noqonaysaa mustafcilun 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 mafcuulun. Waka waxaa ku jira qaci. Qacigu waxa weeye mustafcilun nuunka inta laga jaro, laamka in la sukuuniyo. Tanoo qura ma gala, tafaaciil badan buu galaa, laakin waa tusaale uun. Waxa weeye watad majmuuca in xarafka u dambeeya laga jaro alxarfu athalith oo la sukuuniyo xarafka ka horeeya. Suurada labaad ba waa qaybta labaad uu leeyahay rajasku, waxa weeye alrajaz almajzuu, waa rajaska laga jaray labada jus. Marka lix buu ahaaye, laba ka tuur, laba tafciilo, waxaa soo haray afar. Waa kaa mustafcilu mustafcilu. Markaa luuq gaar u yeelanaya: mustafcilun mustafciluun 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 mustafciluun. Wataa alrajaz almashtuur waa nooca kusii xiga oo rajaska nooca saddexaad waxa weeye alrajaz almashtuur, rajaska laga tuuray kala badh. Almashtuur yani xudifa shatruhu, soo marnay, nus baa laga tuura, waxaa soo hadhaya ثلاث تفاعيل. Waa mustafcilun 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 mustafcilun, way dhamaatayba intaa wuxuba. Nooca afraad daal, alrajaz almanhuuk, rajaska waxa weeye manhuuga ah. Manhuuk yani almudacaf, la daciifiyey. Waxaa laga wadaa waxaa laga tuuray nuskii hore, kadib nuskii kala soo hadhay ba haddana laga tuuray hal tafciilo. Marka waxaa laga jaray arbacu tafaaciil, waxaa soo hadhaya tafciilataan faqad. Wakaas mustafcilun mustafcilun wey, mustafcilun mustafcilun wey. Yatadixu, waxaa ka caddaanaya, min aljadwal albayaaniy, jadwalka caddaynta loo aaneeye, libaxri rajas uu leeyahay, ana lahu, inuu leeyahay, arbaca acaariida, afar caruudo, wa khamsata adrubin, iyo shan darbi ayuu leeyahay. Alcaruudu aluulaa, caruudada koobaad, taamatun, way dhammaystiran tahay. Wasnuhaa,
Taamatun saxiixatun, dhammaystiranta, waana caafimaad qabtaa. Taama wuxuu ka wadaa majzuum ma aha oo waxba tafaacush lagama jarin, mashtuurna ma aha, manhuugna ma aha, yacni lixdii tafciilaa jooga wey. Saxiixatun waana caafimaad qabtaa. Wasnuhaa waxa weeye mustafcilun, walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Kow, alawal taamun saxiixun mithluhaa, waa taam uu dhamaystiran yihi, waana saxiix, uu caafimaad qabaa. Mithluhaa wuxuu la mid yahay caruudadii. Wasnuhu waxa weeye mustafcilun. Markaa kaas waa nooca ugu caansan de, mustafcilun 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 mustafcilun. Wathaani, nooca labaadna maqtuucun, qaci baa ku jira. Qaci maxaa laga wadaa? Yani mustafcilun nuunka jar oo laamka sukuuni, mustafcil, kadibna u bood mafcuulun tag. Maqtuucun wasnuhu waxa weeye mafcuulun, mafcuulun. Ay waxaa laga wadaa asaabahu waxa ku dhacay alqatcu, qaci baa ku dhacay. Wahuwa qaciguna xadfu aakhiri lwatidi lmajmuuc, watidka majmuuc aakhirkiisa in la jaro weeye, xarafka u dambeeya. Wa iskaanu thaaniihi, oo la sukuuniyo kiisa labaad, xarafka hore ka horreeya wey, oo mustafcilun buu ahaaye, sukuuni laamka nuunka la jar, mustafcil waa kaa, mustafcilun mustafcil, kadib waxaa loo rarayaa mafcuulun. Waqad yusiibu hada darba almaqtuuc, waxa asiibi kara darbigan la qaciyey alkhabnu, khabni baa asiibi kara, ku dhici kara. Khabniguna wuxuu ahaa in la jaro xarafka labaad. Wa huwa xadfu thaani asaakin, waa in la jaro xarafka labaad ee reeban. Fa yusbixu, markaa wuxuu noqonayaa macuulun buu noqonayaa, wa yunqalu, waxaa loo rarayaa ilaa facuulun. Marka laba dariiqay kasoo kala wareegaan. Qolo waxay sameeyaan mustafcilun lafteeda markii nuunka la jaray noqoto mustafcil, ay noqoto mustafcil, inay bartaa kasoo saaraan khabniga qudhiis, oo mustafcil qadci baa galo, noocaasay noqotay mustafcil, kadibna siinkana la jaro oo ay noqoto, marka ay noqoto mutafcil, mutafcil waka. Markaa la yidhahdo ha loo raro facuulun, ila waa isku miisaanay, mutaffacucilun waka, mutafcil facuulun. Ama in la yidhaahdo war markii ay maraysay mustafcil ay maraysay ayaa loo guuray mafcuulun, waa sax. Markii mafcuulun loo guuray dee haddana waxaa la jaray fa'diyo khabniya, markaase waxay noqotay macuulun, macuulun, markaasaa loo guuray facuulun. Macuulun waxay la miisaan tahay facuulun, facuulun, macuulun, facuulun. Noocaana way soo baxdaayo. Marka waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa mustafcilun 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 macuulun ama facuulun waka. Walcaruud athaaniyatu, caruudada labaadna waxa weeye majzu'atun, jus baa laga jaro, saxiixatu, way caafimaad qabtaa. Yani waxa weeye afar tafciilo, afar baa laga dhigay, afar tafciilo qura, labiyo laba. Wasnuhaa, miisaankeedu waxa weeye mustafcilun, walahaa waxay leedahay darbun waaxidun majzuu, hal darbi oo keliya oo isagana laga jaray jus, oo saxiixun mithluhaa, iyadoo kaloo saxiixa. Wasnu waxa weeye mustafcilun. Tani waa nooca ah afar tafciilo keliya oo saxiixa. Marka luuqdana luuq waxay yani cusub bay leedahay, nooc horaan hayno. Waxaad leedahay mustafcilun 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 mustafcilun. Waxaa ku socotaa qasiidadan la yidhaahdo Sawtu Safiiri Lbulbuli ee loo tiiriyo Alasmaci raximahullah, kadiban wazuuran, waa been in loo tiiriyaa, laakiin isagu ma odhanay, laakiin taasaa ku socota. Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili, almaau wazahru maca zahri laxdi lmuqali wey. Iyadoo dhamaystirno kaamil ah ayaa kulli horaan u duubay oo la helaya. Wuxuu yidhi walcaruudu athaalitha saxiixatun mashtuura. Caruudada saddexaadna way caafimaad qabtaa, waxaa laga jaray kala badh, shadri, nus baa laga jaray. Fa hiya caruudun wa darbun fii waqtin waaxid, iyadun baana caruuda, iyadun baana darbiya.